عن ابي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا الى الجنة. قال الترمذي: حديث حسن. وقال الألباني: صحيح.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب لا يبيع على بيع أخيه ولا يصوم على صوم أخيه حتى يأذن له أو يتركه. Wuxuu uhi imaamku raximah llahu tacaala: baabun laa yabiicu, ma iibinayo, waa shakhsigeed, calaa beyci akhiihi, walaalkii iibkiisa korkii, oo walaalkii oo wax iibiyey wixii isagu wax kaloo dee uu leeyahy way kaba fiicantahay ama taa kama kor iibinayo. Walaa yasuumu, ma baayacayo, calaa sawmi akhiihi, walaalkii korkiisa. Walaalkuna waa walaalkii islaamnimo. Baayacaddana waxaa loo wadaa iyadoo dee walaalkii mee wixii baayacayo aan dee bal matalan iibkii ma dhicina, laakiin isfaham baaba jira inuu ka kor baayaco wixii, taas iyadana waxa weeyaan taa ruuxii dee mu'minka ah ama muslimkaa lama imanayo xataa ya'dana lahu, ilaa uu fasaxo, oo ruuxii walaalka ahaayee marka hore waxaan uga soo horreeyey dee ilaa uuba fasaxayo, aw yatruka, ama wixii uu isagu iska daynayo faraha ka qaadayo uu kaba jeedsanayo, dee markaa majaalkii uu furnaado oo uu intuu u bannaanaado uu sidaa kuba soo galo. Bal waa xadiidka lafdigiisii, lafdiga uu inoo soo dhigtay sheekhu raximah llahu tacaala, walaa an jumlada dambe walaa yasuumu calaa sawmi akhiihi halkan aanay kuba sugnayn, laakiin dee axaadiid kale kuba timi, taas baa jirta, barhkoodna ay kitaabkaba kuba sugan yihiin oo san buu tarjamada usoo dhigtay. Wuxuu ihi imaamku: xadahanaa Ismaaciilu qaala xadahanaa Maaliku can Naaficin can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi: laa yabiicu bacdukum calaa beyci akhiihi. Laa yabiicu, ma iibinayo, oo waa sidan dee kolley ruwaadda intooda badan ee halkan dee riwaayadoodu ay tahay oo laadu inay naafiye tahay, ficilkuna ficilkaa mudaaricee marfuuca uu yahay, laakiin dee xaggii macnaha ayay nahyi ka tahay, bal way kaba sii xeel dheer tahay. Marka san oo kale khabar uu yimaado isagoo macno nahyi leh, nahyigii sariixa uu kaba sii xeel dheer yahay ayay yidhaahaane. Laa yabiicu, ma iibinayo, bacdukum barhkiin, oo macnuuna uu yayaanu iibin, calaa beyci akhiihi, walaalkiisii muslimkaa kaa beeciisii korkii. Bal ficilku waa si aan sheegayno laadu naafiya. Shaarixuna wuxuu leeyahay waxaa suurtagalaba laadu naahiye inay tahay, ee waxaan ya-da keenay un uu yahay kasradii inay laa yabic bay ahaan laydee, kasradii ba'da oo la yar jiiday unoo la ishbaaciyo, taas ay ya-dani kaba timi. Se innahu man yattaqii wayasbir de waa quraada barhkood si ay aqriyeen, waana ishbaac dee waxa weeye ina ficilkii waa ficil majzuume, bal taasoo kalena waa suurtagal. Dee laa yabicna ruwaadda Bukhaari barhkood waa Kushmihani waa ku dabdiyo, waa kuba wariyey. Calaa kulli xaalin macnuu isuma keen bedelayo, ee waa ruuxa idinka idinka midihe dadka muslimiinta ah ayaa ruux kale yaanu ka korkiisa aanu wax ku iibin, taas weeye. Wuxuu isagu bal matalan taas waa albeyc cala albeyc, kolley ashiraa cala shiraana la mid weeyo. Suurada markaa beecu uu noqonaya waxa weeye, ruux baa dee wax shaqsi, laba shaksi baa tacaamulo wax kala iibsaday. Kii iibsaday buu u imanayaa ruux kale, uu odhanayaa: waxan Dee kolley waqti beecii la fasakhi karana way ku jiraanoo zamankii ama khiyaar majliskii ama khiyaar shardigiiba hadday dee saddex heshiya shardiyeen oo iyadoo khiyaarkii ay kuba sugan yihiin buu odhanayaa waxaan wax ka fiican baa intan uu kaa siiyey aan kaa siinayaa, iibkaa hore iska fasakh. Ama waxa weeye taasiin ama waxaan naftoodan in ka jaban intan uu kaagaba iibiyey baan kaaga iba iibinaya, beecii fasakh. Taasoo kale dee waxa weeyaan waa tacadi iyo dulmi iida dadkii ruuxii kale muslimkaa laba dhibayo. Waa tan rasuulka ilaahayna nahiyey, waana dee nahyigani taxriim buu faa'iideynayaayo ficilka caynkaasoo lagu dhaqaaqaa xaaraam weeye. Bal markana waxaa la mid ah ashiraa cala shiraa, waa isla mid, wax farqiga u dhexeeyaa maba jirto, ooba isagoo ruuxii dee wax iibiyey u yimaada oo yidhaaha waxaagii la soo noqo, anaa intii in ka badan kaaga iibsanaya, oo waxda ama waxa weeyaan wax ka fiican baan in ka badan baan kaaga iibsanayaa, laba soo noqo, ay taasna noqoto dee waxa weeye mushtari mushtari dhibay oo kale, halkii tan hore baayic baayic dhibay ay ka noqonaysay. Bal iyaduna la mid weeyaane, bal taasi iyadu ma bannaana. Xadiidka intana inooguba sugan, bal xadiidkan hore weeye. Xadiid labaad baa jira oo uu sheekhu soo dhiganayo. Xadahanaa Caliyu bnu Cabdillaahi qaala xadahanaa Sufyaanu qaala xadahanaa Zuhriyu can Saciid bni lmusayibi can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala anahu qaal: nahaa uu nahiyey rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam an yabiica inuu iibiyo xaadirun ku reer magaali libaadin ku reer miye inuu wuxu iibiyo, rasuulka ilaahay uu nahiyey salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Walaa tanaajashuu, oo bal waxa weeye dee imaka nahyigii isagu ficil baa halkan laga cabiray, tan kalena waaba siiqadii nahyiga, oo imaka ficilkii nahyigiibaa siiqadiisii halkan laguba cadfayo. Bal matalan taas oo macnaha waxa weeye rasuulka ilaahay maxaa buu yihi? Laa yabic xaadirun libaadin, sida lafdiga inoo dambeeya. Waxaa kaluu yidhi walaa tanaajashuu, amase dee waxa weeyaanba iyadoo inaan saaba odhan, nahaa waa nahiyey an yabiica inuu iibiyo xaadirun ku reer magaali libaadin ku reer miye wuxuu u iibiyo uu nahiyey. Wa qaala waxaanu yidhi walaa tanaajashuu, waxay isku haweynina, oo baabbuu u dhigan doonaa, intaba baabbuu uba dhigan doonaa. Najrigana waan arki doonaa haddii la yidhaha markuu dee waxa weeye imaka casharka waa dhowaan inagama sii dheeree, markuu keeno ayaaban dee suuradiisa aan arki doonaaye iyo xukumkiisabe. Bal rasuulkii ilaahay wuxuu yidhi walaa tanaajashuyo. Bal kolley tanaajushkuna waxa weeye sida inoo dambaysa, iyadoo dee kolkol tawaadu waa yimaadaa kan wax iibinaya dee ruux kaleoo dee ay wax isku ogyihiin, hadduu doono waxa siinaya ama yaanu siininba, kolna dee ruuxanunbaaba san damcee. Waa iyadoo dee bal waxa weeye inuu ruux wax baayacayo waaba tan ama uu iibsanayo, inuu intii uu ku baayacaya in ka badan yidhaa anaa intaa siisanaya ruuxanu ku dee isagana muxuu ujeedada qaradna uma laha wax ku iibsanaye, ruuxanunbuu doonayaa in dee intuu ficil qaado uu intii ka sii badiyo oo uu yidhaaho anaa wey meye, oo isaguna sii kordhiyo uun. Waa ruuxan unbuu raqbadiisii waxan uu raqbaynayo wixiibuu adigu kicinaya, isagoo markaa doonaya uun isagu inuu iibsado ma doonaye, intan uu markaas in ka badan inuu ruuxii kuba iibsado. Waa noocna haddii tawaaduc jirana labadiiba dembi ay ku wada dhacayaan, haddii kalena dee ruuxa waxaan sameeyey uu isagu dembi ku dhacayo. Laakiin waxaan leenahay baabkiisa inoo dambeeya, marka umuuraha ma taabanayno. Ama xaadir libaad seebay tahay, iyadana tarjamo gaar ah ayuu ku keeni doonaa, macnihiisuna halkaa inooguba iman doonaa, waa casharkan ka dambeeyuu isagu noqon doonaa haddii la idhaaho. Waa ruux reer magaali ruux reer biy yaanu wuxuu iibin oonu dilaal uba noqon wuxuu iibiya. Bal markaa wejkiisa iyo si ay tahay iyo umuuraha iyo waxay culimmadu yidhaaheen dee baab markuu u soo dhigtay isagu maqsuuda halkan xadiid kale waa tarjamadu nooca kale ay tahayba ama wax kale u tarjamayste ayaan iyadna arki doonaa. Walaa yabiicu rajulu, maxalu shaahidku intan weeye. Walaa yabiicu rajulu, haweeneydna waa la mide, nafyigana waa bimacnaa nahye, Ma iibinayo alrajulu ninku calaa beyci akhiihi walaalkii iibkiisa korkii wax kuma iibinayo. Walaa yakhdubu ma doonayo, yaanu doonina weeye, calaa khidbati akhiihi walaalkii doonitaankiisa korkii, oo walaalkii u ogayay gabadh inuu u geed fadhiistuu doonayo, aanay cidi rafidin weli hawshiba yaanay dhammaanine, inuu isaguna xaggan kale uga soo geed fadhiisto, ehelkeedii weydiisula anaaba doonaya, waana looga horreeyey, waa taa khidbadu iyadana taasna yaanu laba imanin. Walaa tas'alu ma weydiisanayso, yaanay weydiisan weeye, almar'atu haweenaydu dalaaqa ukhtiha walaasheed, dee waa fil Islaam ugu walaala, furitaankeeda la furo ninkeedii yaanay way ka dalbin inuu iyada furo, litakfa'a si ay u gembido oy dee xaggeedaba ugu soo rogto maa fii inaa'ihaa weelkeeda wixii ku sugnaayay ninkan kaba helaysee nafaqo iyo waxyaalaba ahaa ay dee meeshii inta iyada ugaba saarto. Waxa weeyaan dee kafa al inaa waa weelkii oo la foororiyo, waa si ay u foororiso xeedhadeeda wixii ku sugnaayo wixii weelkeedii kuba sugnaa. Hadday iyadu leedahay anigu dee tan ay uba shardiyayso isagii uu guursanayaba ama laba wada qabay oy doonaysa, waxa weeyaan tan kale daradeyda inuu furo, waxay iyadu helaysay si ay iyadu u hesho weelkeedii ay u foororiso ay u gembido, taas yaanay laba iman. Alxadiid kolley axkaamo dhowru kulansaday. Waa taan leenahay beycu xaadiri libaad baab buu inooguba iman, najshiguna waa inoogu soo dhowiyo iyadna baab buu kuba imanaya, khidbada iyo tan kalena dee halkeedii baabay kuba iman doonaane, laakiin macnuhu waa kaan sheegnay oo imaka taase. Bal horta inta baabku wuxuu u baabaysnaa waa taa beycu rajuli calaa beyci akhiihi wa xaaraama weeye, suuradiisana waan soo sheegnay. Taas iyadu waa mid. Arrinta jirtana halkan lafdigan dee akhiihi atimeen islaamnimo kuba fasirnay. Kolley jumhuurulculamaa waxay leeyihiin dee marka la eega xuquuqdii guud ee insaannimo taase way jirtaa iyo cadligii islaamnimadku uu laba yimi oo ruuxii muslimka ahaa iyo ruuxii dee dimiga ah ee ahlu dima ahaa kaba waa isla mid iyada halkan oo dikrul akhi waa kharaja lilghaalib, waa wixii badnaa taasba weeye. Iyo iyadoo bal waxa weeyaan ruuxan arrinkan dhibta iyo xumida uu leeyahay loo muujinayo, leeyahay ruuxani maaha cid kale, waa walaalka, dee dhibtan iyo dulmigan iyo tacadigan ha kuba samayne. Bal ruuxii dimiga ahaana xukumkiisu tan buu noqonayaa. Markaa mafhuumo loo sheego hadduu dee imika lafdigu kharaja makhraj alqaalib uu yimaado, adigu wixii qaalibkan waafaqsan yahay, mafhuum mukhaalafo ma yeesho, lama odhanayo ruuxa muslimka aan ahayn waxan waa lagu samayn karaa. Way jiraan dee culimmada qaarkood, Awsaaci oo kale oo halkan yidhi dee muslimku kuba khaas yahay. Waxaana sharaxa kaloo igu sugan Abu Cubayd ibnu Xarbawey min ashaaficiya. Kolley markuu san u soo naqlinaya saaxib Cawn Almacbuud magacan baa qaladgalaya, laakiin waa magac waaba kan saxan. Abu Cubayd ibnu Xarbawey waa nin dee dabaqadii ku xigtay uun talaamiiddii Shaafici kaba mid ah, qaadina Masar kaba noqday, caalim caabidana ahaaba taasba weeyaan, oo isaguna lafdiga daahirkiisa kuba joogsado yidhi walaalkii bay khaas kuba tahe, laakiin jumhuurulculamaa waa ta aan soo sheegnay oo bal arrintu taasba weeye. Suuradna waan sheegnay, laakiin maxaa kaloo xadiidka inoo jira? In walaa yasuumu calaa sawmi akhiihi halkan labada midna inooguma sugna, labadii xadiisu inoo soo naqliyo inoogumaba sugna. Laakiin in xagga lafdiga soomka marka la eego xadiidkan isagoo kitaabu shuruudoo inoo dambeeye kuba wariyey ayaa wa an yastaama arajulu calaa sawmi akhiihi lafdigaasaa inoo dambeeyo oo waatuu ishaarayo xadiidka duruqdiisa qaarkood baa cibaaradu ama lafdigu inooguba sugan yahay. Soomkiina waa taa aan sheegnayoo wuxuu noqonayaa waqtigaa la isbaayacayo. Baayacaduna hadda labadii ruux way isfahmeenba, waxaa la arkaa dee waa waxa u hadhay uun inay wixii kale iibsadaanba u hadhay ee waxa meeshii jirta isagoo dee arrinkan dee si guud tafaahum guud jiro. Waxaan taa u leenahay haddii arrintu ay tahay san beecal musaayada uu baabka inooguba keeni doono oo ruux baa wixii iibinayo, mid baa yidhi anaa intaas haysto yaa ii kordhinaya buu yidhi, oo mid kalea taa yidhi, taasi iyadu markaa waa baab kale way ka baxsantao shay bannaan weeye. Isagii wuxuu doonayaa dee isagaa qiimo kuba doonaya, waa beecal musaayada yidhaahanee, laakiin arrintii tafaahum baa jira inay isfahmeenba iibkiun baaban dhicin oo isagu ka dulbaayica haddana, bal taasba weeye, iyadna waa xaaraamun, ma bannaana ayay taasi tahay.
Intan ah tarjamada uu dhigtay xataa ya'dana lahu aw yatrukana, labada xadiid midna inooguma sugna, labadii xadiid midna inooguma sugna. Laakiin maxaa jira xadiidka naftiisa oo waxa weeyaan waa laftii Muslim sooba saaray ayaa walaa yakhtub calaa khidbati akhiihi ila an ya'dana lahu. Waa markaasna dee kolley walow khidbada ay ahayd tan kalena waa la xukumunoo farqi uma dhexeeyo, bal riwaayaadka qaarkoodna way kuba yimaadeen taas yaanu Muslim riwaayadiisaba ahaaninbe, oo iyada tanna xataa ya'dana lahu aw yatrukana wuxuu sheegayaa tilmaamayaa riwaayaadka kale waxa inooguba yimi oo haddii ay dhacdo isagoo dee labadoodii uu ninkii kaba baxo idhaa war iska iibso adigu kaba iibso, uu u idmay waa iska daayey, dee taasna dhibaato ama soomka haba noqoto ama beecuu xataa iskaba fasakhay uu kaba noqday haba noqotee, dhibaata ma jirto weeye. Laakiin markaan idan jirin dee arrinkuna taas yahay ayaa beecii iyo soomkii midna aanu bannaanayn. Amaa labada kale khudbaduna waa taan soo sheegnay. Laa tas'alu lmar'atuna malaa dee intaa wax ka sii badanna way nooguba imanee suurayda, bal suurooyinka ay leedahay mid ahaani waxa weeye. Haweeney baa nin waxay u shardiyaysaa si ay u guursato, dee isagii oo damalaa la soo qaaday guur, inuu naagtiisa furo, ta uu qabo uu furo. Maxaanay u jeedaa? Waa waxay iyadu helaysay oo dhan dee say ninkii u gooni noqoto inay iyadu hesho. Taasoo kale dee wax bannaan ma aha inay shardigaa ka dhigtan maaha, waa shardi baatilo. Bal Bukhaari xadiidka meel wuxuu kuba soo aroriyay abwaabu shuruudna waa kuba soo arooriyaa, dee waa shardi aan bannaanayn ama shardi aan ansaxayn xagga marka la eego sharciga oon la fulinahaynba. Haddii tii la qabay ay leedahay intay hinaasan tahay tanoo la furo mooye aniga dee talaba tayda markaa arrintayda ma ah taasuma anigaan wax ku aqbalaya, iyaduna waa tan weeye. Oo markaas tani ama ha guursato ninkii ama ha iskaba daysee, laakiin ay shardigaa dhigata maaha. Tii kale iyadu taa ma laha, litakfaa maa fii inaa'ihana waa si ay u gembido u foorariso xaggeedaba uga litastafriqa maa fii saxfatiha, sida lafti kaleba xadiidka kuba yimi, wixii saxfadeeda kuba sugnaa ay u dhammayso, ay u faaruqiso, ay u gembido, macnaa iyadii ay la goor noqoto xadigeedii ay taas yeelaysayna iyaduna ay hesho, iyaduna wax bannaan maaha. Laakiin labadan dambe waa inoo keeni doonaa, qaybta hore labada horena waa inoo keeni doonaa. Baabkuna walaa yabiicu rajulu calaa beyci akhiihi, dee macnihiisana waa taa imika aan sheegnay oo imika waxna kama soo reebayno. Ibnu Xazmi oo kale iyo malaa bacd shaaficiya ayaa waxay idhahdeen taxriimkan beeca ama sawmkan cala sawm ama cala markaa beec oo kale, haddii la arko ruuxan iibsanayey ruux la dhacay inuu yaho, dee qiimo aan joogin baa lagagaba iibiyey, qiimo aan joogin oo kalea lagagaba iibiyey. Hadday marka taasoo kale ay sawmkan ama beec kale yimaado, dee waxa weeyaan naseexadii baa keenaysa la iskuba lahaayo, xaaraamtii ma noqonayso. Laakiin dee taas waxa ay tahay aimada qaarkood haba yidhaaheenba ee waxa ay tahay dee si kale ayuu ugu sheegi karaa, wuxuu odhan karaa qiimahani qiimihii maaha, isagoon dee mid kale laba iman. Naseexadii waxay noqonba inuu taa kuba baraarujiyo, laakiin shaygan maxduurka inuu kuba dhaca maaha. Arrinta inooguma dambaysuu shaarixuna dhigtay waxa weeyaan, bal hadday dhacdaba imika ruuxan intuu ka dulbaayacay uu isagu iibsaday, isagiibaa iibsaday, kii kaleba lagama iibin, iibka caynkaasi miyuu guntamaya mise ma guntamayo? Kolley jumhuurulculamaa halkan iyagoo ismigii jiro oo dembigii jiruu ruuxu dembaabsan yahay, haddana beecan kamay dhigin beec buray ama beec faasida kamay dhigina, waxay ku tagaan inuu saxiix yahay. Kolleyna male waa usuushoodii ay kala lahayn bay kala marayaanoo nahyigu fasaad ma keenayo mise ma keenayo. Halkan dee Maalikiyada iyo Xanaabiladaba riwaayo labaad bay leeyihiin oo ah inuu beecaasi mid faasida noqonayo. Baabu beyci lmusaayadati, musaayadada waa biirada iyo ziyaadada. Markaa beeceedii waa beecii lagu doonayay wax dee markaas ah in yaa ka kordhinaya yaa ka badinaya, waa beecii saas ahaydba weye. Markan dee wax la xaraashayo oo kale iyo waxyaalahaas beecaas dhaca wey, kolba kii dee ugu bata un dee wixii lagaba iibinayo waa ruuxa uguba badan un wixii lagaba iibinayo. Bal beeca caynkaas ayuu baabkeedii yahay wixii kuba yimi. Marka waxaana shaarixu leeyahay xagga munaasabada baabkii kan ka horreeyey annahyu can isawm ayaa inoogu sugnaa. Markaa sheekhu wuxuu tarjamadan dee u raaciyey inuu ku caddeeyo markan ay xaaraam noqonaysaa waa marka ay tahay saasoo kale laba ruuxoo dee imika Isfahmayba oo ama kani markaa hadalkii waxa weeyaan aanu wax ziyaadiya ii kordhiyey aanu lahaynoo musaayada aanay ahayne, bal ay jirta imaka rukuun ay isu iisheen oo dad wax kala iibsanayo, bal taas aad mooddo dariiqii kuba sugan, markaasay in laga dulbaayacaanay bannaanayne. Haddii arrintu ay tahay ruuxii baayic ahaa wuxuu doonayaa un bal cidda ugu badan oo kolba wuxuu leeyahay ii kordhinaya, iyada markaa dee waa dariiq bannaan, ciddii kale soo gelaysee baayacaysana looma diidayo. Wa qaala Cadaaun, Cadaa ibnu Abi Rabaax baa wuxuu yidhi: adragtu, waxaan soo gaadhay, annaasa, dadka, waana taabici dee kolley, weliba maaha taabiciintii yaryarayd, saxaabo iyo dee taabiciintii ka yar waaweyneydba intaba waa soo gaadhay. Waxaan soo gaadhay dadkii oo laa yarawna, aan arkahayn, ba'san, wax dhiba aan u arkahayn, bibayci lmaghaanimi, waxyaalihii khanaa'imta ahaa ama khumuskii oo kale iyo iibitaankoisa la iibiyo, fii man yasiidu, cidda kolba kordhinaysa lagaba iibiyo. Macnaa wuxuu leeyahay waa umuurihii uu soo gaadhay, sida haddii khaniimo la helo khumuskii laba saaro, khumuskii baaba la iibinaya, ta kale dee ruuxii isagaa gaarkiisa uba qaatay. Marka taa laba iibinayo, haddii ay waxaa laguba iibin jira dariiq ah, dee yaa waxaan iibsanayo, ruux markuu yidhaaho dee intaasaan siistay, laba yidhaah yaa kordhinaya, haddana yaa kordhinaya, yaa wax ku daraya, taasay khanaa'imta lagu iibin jiray oo wax dhiboo loo arkaya may jirin, waa beeca almusaayada. Taasaan soo gaadhay buu leeyahay. Muwarisoo kalena markaa taas waa waxay iyaduna mala u badnayd oo dhaxalkiiyo waxyaalaha caynkaasa, haddii wax sidaasa laba iibinayo dee ciddii heshay ay iibinayso. Marka beyculmusaayada shay bannaan weeye. Xadiid buu inoo keenay. Xadaثna Bishr bnu Muxamedi qaala akhbarana Cabdullaahi qaala akhbarana Xuseyn lmuktib, waa Xuseyn almucalimna waa la yidhaha, Xuseyn ibnu Dakwaan almuktib iyo almucalim iyana waana isla mid. Waay can Caطaa bni Abi Rabaxin can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma ana rajula, ninbaa actaqa, xoreeyey, ghulaaman, addoon, lahu, isaga u sugnaa ayuu can duburin, xagga dambe ayuu kaba xoreeyeyoo macnaa cidqigii addoonkan ayaa wuxuu ku xidhay dhimashadiisoo marka dhinto addoonkaasi waa xor buu yidhi. Waa mudabarka ka la yidhaa. Abwaabta cidqiguna kolley way inoo iman doontaa haddii a la yidhaa ama kitaabkay kuba sugantahay. Xadiidkana markaasuu soo celcelin doonaaba dee halkaas iyo meelo ka dambaysaba. Ee waxa waa mudabarkii oo addoon uu lahaa ayuu wuxuu xoreeyey bacda mowti, oo haddaan dhinto xor buu noqonayaa buuhi. Faxtaaja, ninkiibaa baahday, wuu caydhoobay, waxna waa lagu yeeshay, deyn iyo ayaa wax lagu yeeshay oo adigu waaba muflis ama dee iflaas baa kuba dhacay, uu baahday, xoolo kalena ma laha, isagaaba jira, laakiin eeg waa dee imika waa addoon, cidqigiisu waa hadduu dhinto un mid horeyna Ilaah baa og. Faakhadahu nabiyu sala allahu caleyh wasalam, addoonkiisii ninka Abuumadkuur baa la odhanayey, addoonkana Yacquub baa laba odhanayey. Kolley waa wixii noo dambeeya arqaamta arkaysa amba dee xadiidka in badan buu soo celceliyayuu taraajim kala duwan uba dhigtaa. Ee markaasaa rasuulka Ilaahay addoonkii ayuu qaaday oo faqaala wuxuu idhi: man yashtariihi minii, yaa iga iibsanaya, yaa iga iibsanaya buu idhi. Waana ninkii waa taa iflaas baan nidhi, muflis buu noqday, deyn lagu leeyay. Fashtaraahu, waxa iibsaday Nucaym ibnu Cabdilaahi. Nucaym ibnu Cabdilaahi waa saxaabi reer Bani Cadiya, Naxaam laba odhanayay. Xadiidku imika halkan maqsuud jaanibkaasi maaha, way inoo dambaysaa markaa umuuraha kale kuba tacalluqsaniye. Waa intan ah yaa markaa la eego uu yidhi beyculmusaayada ma ku sugan yahay oo halkan ma loo daliishan karaa, intaasunba weeye. Rasuulka Ilahi wuxu uhi: man yashtariihi mini? Fashtaraahu Nucaym ibnu Cabdillaahi bikada wakada. Nucaym ibnu Cabdillaahi Naxaam ayaa intaa iyo intaa, kolley sida dambaysa 800 oo dirham buu ku iibsaday. Fadafacahu, rasuulkii Ilaahay uu dhiibayoo waa mablaqii dee ilayhi, ila rajuli, waa ninkii dee Abumadkuuree lahaa buu u dhiibay si uu deynkiisiiya waxaa iskaga bixiyo uuna intifaaco. Bal taa wey. Iminka xadiidkan waa taa musaayadada waxaan idhi waa dee albeyc calaa man yaziid weeyaanoo ciddii kolba in waxa weeyaan kordhinaysa uun wax. Halkana bacd al a'ima waa sida Ismaaciili oo kale waxay leeyihiin ictiraad ahaan qisadan imika ninkan mudabarka ah dee beyculmusaayada kuma sugna. Inay beyculmusaayada wuxuu ahaa inuu ruuxu yidhaa intaasaan siistay Oo mid kalena uu yidhaha intaas siyaado ka badan uu sheegto, oo bal matalan markaa kii dee kolba batay lagaba iibiyo, taasayd halkana kuma sugnaa. Oo iyada markaas dee Daahir ma aha imika halkan in xadiidkan loo daliishaday beecilmusaayada, waa sida Ismaaciil leeyahay. Laakiin baltay iyagu qolooyinkan kale waxay leeyihiin ay leeyihiin halkan Bukhaari milicsaday uuna soo qaatay. Shaahidka tarjamadana noqonaysa waa cibaarada man yashtariihi minii, rasuulki Ilaahay yidhi. Macnaa rasuulka Ilaahay markuu leeyahay saa wuxuu u bandhigayaa bal ziyaado iyo ciddii kolba markaa kordhisu u bandhigayayo, liyastaqsiya fiihi lilmuflis aladii baacahu caleyh, si uu dee ninkan bal wixii ugu badnaayo uu heli kari lahaa ee qiimo ah uu isagii ugu xeel dheeraadu uba helo. Taas buu rasuulka Ilaahay halkan baa adigu dee man yashtariihi baa cibaaradan ama macnaha lagaba fahmaya. Kale liyastaqsiya halkan aan aqriyey waxa ii taalla liyastaqdiya ayaa ii taalla, laakiin waa saada, waa min alistiqsaa, waa siuu dee waxa uu ugu soo saaro wixii ugu badnaaye uu heli lahaa ee uguba xeel dheeraado ruuxan mufliska weeyaan, liyastaqsiya weeye, liyastaqdiya. Bal xadiidku haddii dee ictiraadkaasi kuba yimi, xadiid kalaa jira, waa xadiid adigu Axmed iyo asxaabu sunan iyo ay wariyeen, kolley waa yar dheeriyay, barhkoodna way gaabiyaane. Waa rasuulka Ilaahay salawaatullahi wasalaamu caleyh. Bal qisada inta idiinta alla haddaan ka yar kordhiyo, ninbaa u yimi oo waxa weeyaan isagu wax weydiisanayey. Rasuulka Ilaahay baa yidhi: miyaad wax alla waxaad haysataa jirin? Oo ninka wuxuu sheegtay gurigiisaba reerna waa leeyahay, waxa yaalla inuu yahay weel ama qadax ay wax ku cabbaan iyo maro ama Xirsi weliba dee ku dhow karba, adigu maaha dee tii caadiga ahayde, kol qaybna ay dee kolna ay gogladaan, kolna ay huwadaan, wax kale inaanu lahayn, Xirsi oo kale, Xirsi kolkol awrta iyo waxyaalaha waxaan dushooda la saaraya loogaba dhiga rirkar karbaashkii oo kale iyo Xirsi waa la yidhaahaa. Laakiin waxa weeyaan waa shaygaa dee adigu nin faqiiru ah wuxuu haysayba intaa weeyaanoo badhna ay huwadaan, badhna ay gogladaan. Rasuulka Ilaahay baa yidhi: ii keen labadaba, labadoodiiba ii keen buu yidhi. Markaasaa markii uu keenay ayuu rasuulka Ilahi yidhi, dadkiina way joogaan, man yashtarii haada alxilsa waalqadaxa? Sababtuna taasayd, yaa iibsanaya xilsigan iyo qadaxan? Wuxuu wax qiimale maaha. Markaa nin baa yidhi: akhadatuhumaa bidirham, hal dirhama, dirham baan siistay. Rasuulka Ilaahay baa muxuu idhi: man yaziidu calaa dirhamin, yaa ka badinaya? Waa tan halkaa musaayadadu, dirham yaa kaba badinaya? Nin kalaa yidhi: 2 dirham baan siistoo kiibuu ka iibiyey rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Bal taasba weeye. Tirmidi xadiidka waa Xasan, uu dee uu taxsiiniyaa, waanay ku sugantay masaladan oo ah dee kolkol inay wax kalena waa ishaara tarjamada uba dhigtaye ah xaggii musaayadadii. Marka iyada tan oo kale ninkan labaad ee yidhi 2 dirham baan siisanayaa, isagii muu soo gelin arrintii aynu ahayd asawm calaa sawmi akh. Sababto marka horeba ruuxan iibinayaa ku talagalay bal cidda ugu badan inuu wax ugu siyaadsan xagga sicir ahaan inuu kaba iibiyo. Ninkiina rasuulka Ilaahay siduu sameeyey waxay ahayd labadii dirham mid buu u dhiibo, wuxuu ihi: raashin reerkaaga u sii. Midna wuxuu idhi: qaduum, waa faas, ku soo iibi oo ii keen aniga. Faaskii buu soo iibiyeyoo rasuulka Ilaahay baa daab u geliyey, daab buu u geliyey. Tuu yihi: orod tag, kuxaabo ku soo guro, 15 cishona yaanan ku arkinba, 15 cisho yaanan ku arkin. Dee ninkii waa socdo, markii muddadii ay dhammaatay ayuunbaaba waxa weeyaan isagoo yimi oo ilaa 10 dirham helay oo reerkiisii wax u iibiyey oo waxyaalahaasu yimo. Deetuu rasuulkii ku yidhaha: taas waa hawsha adag ee taas waxaaba aad soo guratood dhabarkoo buur ka soo gurato si aad dhabarkaaga ku soo qaadood iibiso ayaa kaaga fiican inay su-aashu timaado iyo baryadu iyadoo bar wejigaaga ku taalla ah weeyaanoo waa su-aasha xumideeda iyo taas iyo camalkaas uu ruuxu naftiisa uu qeyr inuu baryo kaga kaaftoomaya, camal aada u liita una mashaqo badanba haba noqdee, kaas baa kaba fiican weeyo. Bal markaa xadiid kolley dee qiso arrintaa kale tarbawiga ana uu lahaa oo xadiidku uu dheeriyey, laakiin inta inooguba sugan shaarixuna uu soo qaaday waa rasuulkii Ilaahay markuu yidhi inin dirham baan siistay, ayuu yihi: man yaziidu? Marka beecu markuu saa yahay ee laleeyahay yaa ka kordhinaya, nin kastaaba wuu dee baayici karaa, nin kastaaba waa soo geli karaayo, ma noqonayso kan xaaraamtae sawm calaa sawm alakh ma noqonayso. Baabu najshi, najshiga baabkiisii weeye. Waa tii walaa tanaajashu imakaan sooba maray.
Xagga najshigana imaka halkan wuxuu ku dabdinaya, mar kaluu dabdi kale kuba dabdine. Nuuntuna way reeban tahay, kaafkuna mee nuuntu way fadxisan tahay, kaafkuna uu reeban yahay. Xagga annajshi luqada waxa weeye oo najshi laba yidhaah buu idhi, waa tanfiiru saydi wasitaaratu min makaani lyusaad, ugaadha oo kale oo la kiciyo meeshii uu kuba jiray ama halkii dee laga saaro si loo ugaadhsado, oo macnaa halkii ama makmankiisa ahaa ama geed ha noqdo ama god, adigu wuxuun halkiibaa laga saarayaa. Waayo waxa weeyaan bannaan si looguma saaro, waa isagiibaa la didinaya, laga bixinaya meeshii si loo ugaadhsado. Taas baa najshi lagu magacaabaayo. Waxaa luqada la yidhaha buu leeyahy najashtu sayda, anjushuhu waa facula baab, waxaan leeyahay yafculu baabkeeda waa facala yafculu, anjushuhu najshano macnaa saydkii baan saaray, kiciyey, meeshiisii ka saaray, waa si loo ugaadhsado. Taasi waa xaggan. Marka istithaara ku sugan, wixii oo la kiciyo ayaa kuba sugan. Xagga sharciga maxay najshigu yahay? Waa shayga lacagtiisii oo la kordhiyo, weliba cidda kordhinaysa ay tahay ruux aan doonayn inuu iibsadee, wuxuu doonaya keyrkii inuu ku kadiyo. Ruuxan dee markaa ku jiree meesha islaha wax iibso, markuu isagii wax ziyaado ah sheego, bal isaguna inuu qiimihii hore kaba badiyo oo kan buu doonaya inuu taa kuba dhibo uu kuba ride eh, laakiin isagu inuu iibsado ma doonayo. Adigu waa isku haweyn wixii layskuba haweeye ama fallisid oo mahumku waxa weeyaan waa ruuxii isagu laba ruux baaba wax kala iibsanaya, mid kalea meesha hadduu doono kan baayaca iyo is ogaayeenba ama ismay ogeynbe meesha imanayo, intii uu markaa isagii siisanayay in ka badan ayuu odhanaya maya intaasaan siisay. Ruuxana markaa ama ficil ha qaado ama ha is yidhaaho malaa shayga qiimihiisan baaba waa shay fiican oo qiimihiisa halkaa jooge, dee isagiina markaa maxay taasi ku xambaaraysaa inuu wixii kordhiyo. Taas baa najshi lagu magacaaba, waana shay xaaraam ah. Haddii baayicu tan la ogyahayna labadooduba dembigii way ku wada dhacayaan. Haddii kaloonu baayicu waxaan shaqo ku lahayna, kii waxaan sameeyey ayaa dembigii yeelanaya. Bal markaa taas wey. Waxaa kaloo suuro inoo dambayso dee kolley saxaabigan Cabdullaahi ibnu Abi Awfa uu kuba fasiray, laakiin baabkan ka dambeeya kuba iman doonta. Waxaabay noqon haddii ruuxii baayic ahaa maahaba saase, ruuxii waxaan iibinayay ayaa wuxuu sheeganayaa alaabtan inuu soo siistay intii uu soo siistay in ka badan. Markaa dee ruuxii wuxuu odhanayaa in ruuxii ribxidoonna weeye, khasaare ma doonayo, kol hadduu waxaanu sooba siisan uu sheegtay, dee intaa uu sheegtay in ka badan buu markaa kaba siisanaya, isagiibuu tan ku xambaaraya. Waa nooc najshi weeyaan, oo iyadna najshiga taa waa laguma fasiray, waana ta iyada saxaabigu kuba fasiri doono. Ee balteena hore inaan wadano. Marka wuxuu yihi Bukhaari waman qaala, ay wa bayaani man qaala, wuxuu baabisan ciddii iyadu tidhi laa yajuusu dalika albaycu, iibka caynkaase waxaa lagu sameeyeyba ruuxii waa la khiyaameeyo, khiyaama kuba sugane, iibkaasi ma ansaxayabo, ma banaano tidhi. Wa qaala bni Abi Awfa, Cabdullaahi bni Abi Awfa wuxuu yidhi annaajishu, ruuxa naajishka eh waxa weeyaan waxaan samaynaya kan mustatiirka dadka raqbadoodii kicinaya, dee waxaan jirin markaa intuu yidhaaho isagu maba doonaye, hadhow doonayo iyagii inuu ku xambaaro ziyaada inay kuba iibsadaan. Aakilu riban waa ruux ribo cunaya, khaa'inun khaain weeye. Kole baab inoo dambeeya ma jirte, laakiin sharax ayay kuba sugantahay arrinkane. Cabdillahi bin Abi Awfa xadiidkiisa ayaa wuxuu bal maalan arrinkan waxay ahayd oo isagii loguba xadiidka siduu kuba yimi in loo sheegay oo laguba yidhi Cabdillahi bin Abi Awfa ayaa ninbaa alaabtiisiibuu dhigtay, markaasuu Ilaahay ayuu ku dhaaranayaa inuu laga soo siiyey waxaan isaga laga soo siin. Ruux baa saa sameeyey buu yihi, waa Cabdillahi. Markaa waxaa soo degtay buu yihi aayaddii ahayd ina aladiina yashtaruuna bicahdillahi wa aymaanihim hamanan qaliilan. Markaasaa Ibnu Abi Awfa yidhi, markuu taa yidhi annaajishu aakilu riban khaa'in, waa xadiidku siduu kuba yimi, oo isagu ruuxu markan uu doonayo uun dadkii dee inuu khiyaamo wax kaga qaato, qiime aan waxani joogina ay kagaba iibsadaane uu ku dhaartay waxaan laga soo sii in laga soo siiyey dadkiina, bal matalan dee waa khiyaama ku sugan, khadiica ku sugan, oo taa nafteedu najsh buu kaba dhigayoo waana ruux ribo cunaya, waana ruux khaa'ina, taas buu yidhi. Bal xadiidkiisa intaasaa laba socotay. Wuxuu yihi Bukhaari, wahuwa Bukhaari baa hadalkan dambe leh, khidaacun waa khiyaamo, baatilun baatila, wallahi yaxilu aan bannaanayn. Waxaana waa khiyaamo, Shay baadil oo dadka xoolahoodina baadil laguba cunayo aan bannaanayn. Qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay baa wuxuu yidhi buu yidhi: alkhadiicatu fi nnaar, khiyaamadu naartay ku sugantao. Dee waa dadka iyagu waxaan ku sifoobaye taa laba yimaada ehlu naarba weeye. Waxaa kaloo uu rasuulkii Ilaahay yidhi: waman camila camilan, ninka camal sameeya, laysa calayhi amrunaa, annaga arrin amarkayaga iyo idankayagu aanu korkiisa kuba sugnayn, anaan fasixinoo amarkayagu aanu kuba sugnayn, fahuwa raddun, camalkiisaasi mid lagu celinayo la radiyayo weeye. Bal sheekhu laba xadiid buu isu geeyey, waana arrintani inay xaaraam tahay. Bal dee Bukhaari hadalkiisa inoogaba muuqdan, haddii saa wax lagu kala iibsado beec baadila inuu yahay, dadkiina xoolahoodii baadil laguba cunayo, waa khiyaame. Xadiidkan alkhadiicatu fi nnaar, bal waxa weeye kolley waa xadiid Dabaraani iyo sheekhu iyo adigu wuxuu u tiirinayaa Kaamilka Ibnu Cadi iyo Xaakim iyo walow asxaab kala duwan ay leeyihin, oo bal markaa mid ahaan uu soo dhigtay sharaxu, dee kuwa kalena uu soo dhigtay. Almakru waalkhadiicatu fi nnaar, waxaa le Qays ibnu Sacad ibnu Cubaadata ayaa yidhi: rasuulka Ilaahay baan maqlo isagoo le makriga iyo khiyaamadu naar bay ku sugan yihiin. Dee waxaa naar gelayaana waa dadkii waxaa sifadooda ahayd iyo ehelkoodaba ay ahaayeen. Bal markaa alfaado kaleo xadiidku leeyahayna, marka laysu geeyo duruqdaasna isugeyntooda ay tilmaamaysa xadiidku asal inuu leeyahayna shaarixu uu sheegaya. Ama kan kale dee man camila caleyhi camilan laysa caleyhi amruna fahuwa radd, kaasi isagu waa xadiidkii mashhuurka ahaa oo kitaab sulxi buu inooguba imanaya, labada saxiixna inooguba sugnaa, arbacuunka iyadana dee taas bilowyadiisa kuba sugnaa weeye kaasi. Markaa tu u wadaana dee camalkani markuu yahay camalka aan shareecadu fasixin, khiyaamada ah, wixii kaba dhashay waa waxaa marduudka ahoo dee waa beec baadila ayuu u wadaa isagu, ee laakiin wax bannaan ma aha, waana shayga xaaraamta najriga caynkaasee dadkii lagu kediya waxaa laguba sameeya. Xadaثna Cabdullahi bn Maslamata qaala xadaثna Maliku can Naaficin can ibni Cumara radia allahu canhuma qaala naha nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay uu nahiyey can inajshi. Waana taa haddii aan soo fasirnay, halka ugu dambaysa ayaanu kuba qabtay. Taqadama ana almashhuura anahu bifatxi ljiim. Hadda markan horena waxaa ku sugan tarjamada maruu sharxayo anahu bisukuun ljiim baa kuba sugane, dee meel uu saasa uu imaka taasaa horreysay, bal adigu waa suurtagal sabqo markaa qalam inay tahay de iyo inay dee luqada dabdi labaadnaba jiro. Bal baabkana intaasaan kuba dhaafayna. Baabu beyci lgarari wa xabali lxabalati. Adaankani baabu beyci lgarari way, qararka iyo kadada bal beeciisa baabkii weeye, waa xukumkiisa. Dee waana buyuucda jaanibka ku timaada way iskaba badan tahay, amhilo kala duwanna way noo soo socotaayo, kan kale laba socda uu kaba mid yahay, waanu inoo dhigan doonaa insha allahu tacaala. Kolley axaadiisun buu inoo soo yar celcelin doonaa in marka la eego abwaabta isdaba socota uu dhiganayo, iyadana macnahan beyculqarar uu shamlinaye. Iyo waxabalilxabalati nawaa neefkii rimanaa oo wixii calooshiisa ku jiray markuu isaguna dhalo, intuu wixii ay dhasho roonaado, uu isagii haddana rime uu dhalo, taasoo kale beec saasay ku tacaamuli jireen. Suuradiisa aan arki doono kale dhowr suura haba yeeshee, jaahiliyadii baa ku tacaamuli jire. Waa iyadna buyuucda qararkunbay kaba mid tahay, waa buyuuc gaaray gaar ahaan uu isticmaali jireena, macnahan qararka ayaa inoo shamlinaya, oo macnaha qararka ayaa inoo shamlinaya. Bal qararka iyo wixii kuba tacalluqsana markaan xadiidka gaadhno baan eegi doonaa. Xadaثna Cabdullaahi bn Yuusuf qaal akhbarana Maliku can Naaficin can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam nahaa, uu nahiyey, can beyci xabali lxabalati. Labadaba ba'dooda waan fadxinaynaa, waa tii iyadu rimanayd, waa neefkii rimanaa, waxaa iyadu ay riman tahay isaguna bal waxa weeye waa marka uu rime uu dhalaba beeca caynkaasa. Suuradiisu waa ta inoo soo socota. Rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyka waa nahiyey. Marka alxabalati jamcu xaabirin weeye, saa daalimba dalamo loogu jamciyo, kaatibba kataba loogu jamciyo, ayaa xaabil oo waa ti iyadu waxa weeyaan uurka lahayd, qaaliban ibnu aadamka loo isticmaala, laakiin xadiidkan xayawaan iyadoo loo isticmaala inooguba sugan. Aimada luqada barhkoodna iyo dee cilmigan kaleba qariibkiiyo waxyaalahaasna waa Abuu Cubayd. Bal xadiidkan un mooye, markay xabala noqoto ama dee xabal laba yidhaaho iyo xabalatoo kale iyo Aadamiyaadkunbaa loo isticmaalay, kuwa kale xamli baa loo isticmaalaa, xamli baa loo isticmaalaya. Laakiin xadiidkan waa waxaan aadami ah, dee dad dumarkii aan ahayn oo xoolihii kale ah oo neefkoodii rimanaa bal laftigan loo isticmaalo. Marka haddii la yidhaha xabalat, dee way rintay, taas buu noqon. Xaabilna way riman tahay buu noqonayaa, iyadoon ta la gelin kole dii wasfigu wasfi mu'anat u khaasa yahay, xaabilatun lama odhanayo, sababtu dee wasfigan ragga xaggiisu lama wadaagsanaya, wasfi iyaga u gaara. Jamacina muxuu noqday? Xabalatun, saa daalimba dalama, faajir fajara, kaatib kataba loogu jamciyo kaluu noqday. Haddaba bal taasoo beec nooc beeco ay ku tacaamuli jireena rasuulka Ilaahay uu xarimay. Marka muxuu yahay? Wa kaana beycan. Kolley intan Ibnu Cumarna riwaayaadka qaarkood way u yimaadeen inuu isagu leeyahay tafsiirka, bal iyadaana inoogu sarreyso on qabsanaynaa. Riwaayaadka qaarkoodna halkan xadiidka waxaa kuba yimi Naafic, dee Naaficna wuxuu mawlihiisii kaba maqlay ama sayidkiisii. Wa kaana wuxuu ahaa kaase xabalulxabala beycan beyc yatabaayacuhu ay ku mubaayacoodaan, ku kala iibsadaan waxo ay ku tacaamulaan ahluljaahiliyati, dadkii jaahiligu. Suuradiisuna tan bay haydoo kaana rajulu ninku wuxuu ahaa yabtaacu mid iibsada aljazuura, waa neef geela. Jazuurku waa albaciir dakaran kaana untha, sida baciirkuba awrka iyo hashaba uguba dhaco, walow dee baciirkii aad moodo in dee isticmaalkiisu u batay markaa waxaa lab, laakiin isagoo dhadigna waa loo isticmaalay. Nin carabi ay ka soo naqliyeen inuu yidhiba markaasoo sharibtu labana baciiri ayaanu markaa taasoo iyadna jazuurna waa taasoo kaleo waa dakarkii iyo waxa weeyaan unsihiiba uu ku wada dhacaya, waa neefgeela un markaan idhaahno. Yabtaacu ljazuura ilaa an tuntaja, ilaa ay ka dhalayso hashu, uma tuntaja ay ka dhalayso allatii fii badniha. Oo iyada suuradan inoo taalla horta ficilkan tuntaja shaarixuna wuu inoogu baraarujinayaaye, iminka wuxuu u binaysan yahay dee majhuul oo annaaqatuna markaa dee saasoo kalena faacilkii bay noqone, laakiin ficilkan baa luqada carbeed wuxuu ku yimaadaa isagoo ah muqayara siiqa, siiqadaa mabniguubuu kuba yimaadaa isagoo xagga macnihiina musamo waxa ka dambeeya uu faacil yahay. Oo tuntaja imika la dhalayo naaqadii maaha, waa iyadii weeyaan oo faacilkii weeye tani oo tuntajan dee afcaal waxooga ayaana sidaa jirta, sida nutiijadaas oo kale, hurica oo kale, yuhracuna qur-aanka kuba sugan oo kale, iyo uhilla alhilaalu oo kale, iyo bal waa alfaado iyagoo majhuul u binaysan dee ama muqayara siiqa luqada carbeed yimi xagga macnahaase ka musamo ah. Taa imika markaa halkan waa hashi ay ka dhalaysa weeye, waa hal rimanayd baa leeyahy way dhali, uma tuntaja ay ka dhali haddana allatii fabadnaaha. Markaa suuradu waxay noqonaysaa waa suurooyinkii halkan lagu suureeyey mid kaba mida xadiidkana tay noogu suganaynu horreysiinayno weeyaane, waxbay kala iibsanayaan. Waxaana imaka tan maaha janiinkii ma iibsanayaan, hashanna ma iibsanayaan, waxbay kala iibsanayaan. Wixii deyn baa lagu kala qaatay, laakiin muxuu noqonayaa waqtiga wixii la kala qaadanayo ee deynkii la bixinayo beecii baa mu'ajale ayaa ajashan majhuulka waa hashani markay ka dhashee ta iyada caloosheeda imika ay dhashay markay weynaatay rinta ay dib uga dhasho waqtigaas ayaa wixii laga dhigaya lagu mudaysanaya. Waa muddadii markaa waxaan la kala qaadan lahaayo waa beec mu'ajala ilaa hada alajal. Ajashaasna waa ajal majhuula oon la garanayn wuxuu noqonayo in la heliyo in kale, saas waa beec baadiluu ahaa. Bal markaa taas iyada waa mid oo waa san imaka riwaayo waxaan leenahay daahirka xadiidku waa inuu marfuucba yahay ama saxaabigii leeyahay, laakiin riwaayaadka waxaa kuba yimi Naafic, barhkoodna tafsiirku lamabuu socon, laakiin waxa ay tahay barhna in dee Ibnu Cumar baaba yimi. Markaa san imaka tani waa tafsiir. Tafsiir kale oo bal matalan imaka halkan ah oo laguba fasiray waxa weeyaanuun oo imaka ay noqonayso in laguba fasiro qadarkan in imaka riwaayadka inooguba yimi inay bal waxa weeyaan lagu fasiro an tuntaja naaqa uma tuntajo, macnaa waxaa la iibinayaa inuu yahayba janiinka oo wixii caloosha ku jiray oo la leeyahay kaas baa la iibinayaa, xataa haddii aan suuro kale la dhaafin. Waayo bacd al aima ayaa arrintooda an tuntaja naaqa intaasun ku gooyey tafsiirka kuba joojiyey oo hashani inay kaba dhasho waa wixii ay dhali waxay dhali doonto ee dee waa tan malaaqiixda laba yidhaa ama madaamiintiyo Ayaa la iibinayaayoo waxaa la iibinayaa shaygan, isaguna muxuu noqonayaa? Beec majhuula ama shay macduuma, beecii aan la garanayn, dee hayru maqduuri tasliimo, isaguna ma banaano. Bal markaa in laguba daayo imaka kaasi waxay dhali doonto daahira an tuntaja naaqatu maa fii badniha, waa barhkood say iyagu kuba gaabsadeen, iyo inay noqoto bal waa janiinka janiinkiisa waxaa caloosha ku jira, waxa uu isaguna marka dee waxa weeyaan roonaado ee uu rimo calooshiisa galaa la iibinayaa. Suurada oo dhammi guud ahaanba haddii ajal aan ka dhigna iyo haddii aan kaba dhigno imaka waxa weeyaan shaygan waladkii ama janiinkii oo la iibinayo, mid kastaba iib ansaxaya maaha, waa iib baadila, waa iib qarar. Sababtu midna ajashiibaa majhuula oo ajashiibaa majhuula, midna waxa weeye waxay noqonaysaa shay macduuma oo la iibinayo ama markaa majhuul laga oon dee laba karayn markaa ruuxii in gacanta lagaba geliyo la iibinayo. Bal haddii la yidhaha janiinkaa la iibinayo, haddii la yidhaha waa ajalba, suurooyinku dee kolley waa tafsiirada meesha yimi, wax bannaan ma aha, waa shay baatila, waa beec qarar, waa kaa rasuulka ilaahayna manciyey. Uma tuntaj alatii waxa weeyaan allatii fii badniha, taasi ay ka dhalayso. Bal adigu suurooyinku taasba weeye oo waxa ay ahl jaahiliya intaba ku tacaamuli jireen weeye. Meeshan waxay taalown iibkuma waxaa iibka ajashiiba oo ilaa muddadaasaa waa lagu mudaysanayaa, mise waa janiinkii? Labada tafsiirba xataa riwaayaadka qaarkoodna barhkoodoo aan intan wada dhammayn dee daahirkooda tan kaleba waa lagu fasiri kayaa, laakiin mid kastoo nidhaanaba waa beec baadila. Buyuucdii qararka ayaa weli inoo socota, laakiin bal intaynaan gelin lafdiga qarar halkan inooguma sugna oo halkan inoomuu keenin, laakiin dee axaadiis baa taa kuba timi lafdiga barhkood saxiixa Muslim kuba suganoo rasuulka Ilaahay nahaa can beyci lgharar, taas baa saxiixa Muslim iyo inooguma sugan. Waana umuurahan uu tarjamadii kol haddaanu xadiidka soo saarin, dee xadiidka wixii kuba sugnaa uu tarjamadiisii uu sooba dhigtay, bal taaba weeye. Marka haddaan beyc alghararna xabalilxabalana cadafkan laguba cadfay maxay noqonaysaa? Waa min cadfi alkhaasi cala alcaam oo waa qeyb beyculgharar kaba mid ee xabalulxabala noqonaysa. Mulaamasabada iyo munaabadada inoo dambeeyaana waa qeyb beyculgharar kaba midoo markaa beyculgharar baa waxoo dhanba ka wada acamsan oo kaba wada acamsan. Imaam Nawawi raximah llahu tacaala kolley isagoo si fiicanna xadiidka can beyc algharar saxiixa Muslim uguba sharxay oo sheegana marka la eego inuu xadiidkaasi asal usuusha marka la eego mucaamalaadka iyo buyuucda uu yahay, masaa'il aad iyo aad u badanna soo gelayso, ayaa bal waxa ay tahay uun wixii bal maalan aan ama la karahayn, dee qudro aan loo lahayn tasliimkiisii, wixii aan xaqiiqadiisa lagaba jaahliye laba garanahayn oo kale iyo waxyaalahaas, dee suurooyin badanna uu yeelanayaaye beeculqarar buu inooguba jiraayo, iyada wax bannaan iyada taasi ma noqonayso. Waxaa la mida imika xamliga haddii la iibinayo caloosha kuba sugan, isagoona hadda neefkiil kale la socon, caano candho ku jiro, waxay intay noqon doonto in kale aan la ogeyn, haddii waxa weeyaan la iibinayo, haddaad tidhaaho imika waxa shandadaydaa ku jiraan kaaba iibiyey oo kale, ama dee halkaas oo kale shay dee aanad awood u lahayn tasliimkiisa, neefkaa lumay oo kale oo la iibiyo, biyo badan kalluun ku jira oo la iibiyo, taas dayr isagu hawada marayo oo la iibiyo, waxyaalahaasoo dhan ee ama aan awood loo lahayn tasliimkiisa, ama aan xaqiiqadiisiiba laba garanayn, ama markaa aan jirinba ee wax majhuul ah, waxaasoo dhan kolley arrinkani wuu inoo wada shamlinayaayo ma waxa weeye ma bannaanaanayso. Allahuma imaka kolley qararkii iyaduu macnaha guud yahay suurooyin bay ka soo reebaan, suurooyin ka soo reebaan kolley sharaxa waan eegin hadalka Imaam Nawowina intan malaa ka waasacsanaa, walow aan arkayo hadal uu Imaam Nawawi kaba soo noqlinayo. Horta sharaxa Muslim xadiidka markuu sharxaya kuma sugna, ma garan karo inuu majmuuc markaa Imaam Nawawi taa ku yidhi ama meel kaloo kitaabkiisa ka mida yidhi markuu xadiidka qabanayay in yaroo imaka halkan taalla iyadu kumay sugnayn oo uu Imaam Nawawi kaba soo naqliyo wa min buyuuci algharari mactaadahu nnaasu min alistijraari min alaswaaqi bilawraaqi maalan. Waa suuro aan ii caddaan halkaa sharxu Muslimna aan kuba sugnayna, bal ay tahay hadday sidan tahay in majmuuc iyo laba eego, idinkuna waa soo eegi doontaan. Laakiin Imaam Nawawi baa raximah llahu tacaala sheekhuna uu soo naqlinayaa wuxuu qararkaas aan leenahay waxyaalahaasoo dhan buu shamlinayaa kaba soo reebaa, culimaduna uu yidhaha way kaba soo reebaan haddii waxa weeyaan shaygan qararkii aanu maqsuudkii ahayn la iibsanayey, waa wax tabaca ee keligii ma aha, wax kalea la iibsanaya, Wixii buu laba socdaayoo kale. Dee marka taasoo kale haddii dee isaga gaar la yidhaah u iibiyana, iibkiisu ma ansaxeene, laakiin dee yuqtafaru markaa tabacan maa laa yuqtafaru, waxa weeye ama yuqtafaru dimnan, ee waxaa markuu shaygu dimni yahay, tabac yahay, ayaa waxa weya waa la iska dhaafaa, la fudaydiyaa si aan dee looba fudaydin wixii dee asalka ahaa ama matbuuc ahaa. Oo mithaalka wuxuu taa kaba dhigay, aqal baa la iibinayaa, aqalkii dee waa kaasoo kale. Aqalkii waxaa kaba mid ah asaaskan dee dhulka u aasan asaaskiisii. Asaaskii haddaan isdhaahno dee waxa weeyaan ogaada oo kale, imika ma ogaan karno, ma ogaan karno. Jaanib kalena isagu dee maqsuudkii mahayne, aqalkiibaa maqsuud ahaayoo kaleo tabac aqalkiibuu u yahayoo inagoon asaaskii daarta aan la arag, aanu hagaagna u muuqan, ayaa tabac ahaanbaa iibkii waa ansaxaya. Waxaa laba mida dee neefkii haddii uu riman yahay, eeg, xamligii gaar looma iibin karaan nidhi. Neefku marka aanu rimanayna waxaa laga idhaha qiimo inuu yeesho agteenna, marka uu riman yahayna qiimo ka badan baa lagu iibsanaya. Maxaa jira markaa? Maxaa la iibsanaya? Waa dee xamligana qayb buu kaba noqday, laakiin xamligii maanta maqsuud maaha, waa tabac, qiimihii haba kordhiya, waa tabac. Suuradaasoo kalena way bannaantaha oo kale. Waa neefkii irmaanaa kaba soo qaado, waxaa la arkaa neef irmaan iyo neef aan irmaanayn isku qiimo ma noqonayaan. Irmaanidani lacag bay siyaadisay. Marka caanahan jira ayaa wax meesha keenay, laakiin caanihii maanta tabac bay yihiin ee maaha dee iyagii maqsuud. Gaar haddii loo iibinayana mabay ansaxin. Waxyaalaha caynkaasoo kale taas wuxuu kaba dhigay imika oo idiin taalla aljubbatu almaxshuwa washurbu min asaqaa. Jubbada maxshuwada wuxuu wadaa koodhakan iyo waxyaalahan dee hoostooda haddii la doono waxyaalo kale ay kuba jiraan oo kale. Intaa xashwiga ah gaar looma iibin karo, laakiin waxa weeyaan wixiina inooma muuqdeen, laakiin xashwi waa jiraayoo kale. Dee xashwigii walow dee ay la arko tii aan lahayn ay kaba qiimo badnaan karto, waa shay maqsuud maaha, waa shay tabaca, yaynaan garaninbe, markaa iskaba ansaxaya. Arrintaan u dambaysiinaya kole uu dhigtay waxa weye ma umuuro kalena way jiraan. Ashurbu min asaqa, saqa waa ruuxan dee dadka waraabinaya oo kale. Dee waqtiyada horena way jirtay, bal masaajiday barhkood iyo meelo kastii meesha la isugu yimaadee ruuxanba dee kuusan jirta ama biyuu wada degta ku wadaayo, weelkiina waa wadaayo, dadka ayuu ka iibinayaa biyaha. Marka inay hadduu qaybinayo ixsaan ay tahay waa gaar. Wuxuu leeyahay dadkii in isku cabid maaha. Waxaa la arkaa nin isagu biyihii u weelku ku shubay oo dhammaynaya, nin in yarun kuba qancayo oo kaleo iska, waxaa laga yaabaa qiimina inuu mid noqdo oo kaleo, iyadoon dadka ay kala badan yihiin jaanibkaas ayaa haddana iibkii waa ansaxayaa buu leeyahay. Waxaa dee kaba ahamsan taasoo iyadna jirta oo iyagna waqtigoodii xamaamkii oo kale, dadkan xamaamyada waa kan oo ruux hadduu galo oo uu ku maydhanayo lacag keliya laga wada qaadaya, intay ku jirayaan isma leeka. Kan baa dhici karta mididu kuba raago, midna mar keliya markiiba hore uga soo baxo. Biyaha isticmaalayaan isma leeka, mid baa waxoogaa yar isticmaalaya, midna waxaa laga yaaba biyihii meesha u yaallay baaldigiiba inaan waxba kaba tegin oo kale. Waa qarar baa jira, qarar qiimo keliya laga qaadaya. Haddana maxay tahay taasi? Waa shay yaroo dee iska dadkiina ay caadaysteen oo curfi ahaanoo ay adagtahay haddii la yidhaha hala kala dabdiyana mashaqa ay kaba iman soo iska dhaaf. Dee waxaa suuradan imanka inagu soo kordhaaba kaba midoo hoteeladoo kale, waa tanoo hoteelada waaweyn cuntadii waa lasoo gurtaa. Marka cuntadii lasoo guray waxaa la arkay iyagu qiimo keliya dadkii ka qaadayaan. Ruuxiina waxaa laga yaaba mid dee isagu aan ama xanuun ha jiro ama waxyaale haba jire, waxoogaaga yare hore uu soo gurtay oo keliya cunaya, iyo mid hadduu doo laba goor saddex goor dib u kacayo soo guranaya, haddana qiimi waa mid keliya. Waa qarar, qarar baa jira. Laakiin waxyaalahaasoo kale waxay leeyihin waa qarar maqsuud ma aha. Gees kalena mashaqay noqonaysa haddii la yidhaha balgaar ha looba saaro. Marka umuuraha caynsaasoo kale qarar waa jiraaye, laakiin qarar macfuya ayuu noqonayaayo uu wixii iskaba ansaxo. Bal suuradaasoo kale iyo umuuraha waana qayb dhan waa idinkuma sugantahay xagga hoose, waa eegan doona. Kolley Imaam Nawowina sharaxa Muslim si fiican buu dee cibaaradiisii aada u dabacsanayd ee sahlanaydee markuu ikhtisaariyana aanu inta badan waa dee waxaan Ilaahay adigu barako uu taas geliyeyba weeyaanoo hadduu Israa hadalkii wadna dee waxba kama tegaya iyadoon hadalkiisa xashu iyo waxyaalahaasi jirin, hadduu soo koobana khulaaso iyadna aada u fiican oo laba fahmo. Waa kutubtiisa o dhan wax laguba yaqaano sheekhu markaa kolley cibaaraadkiisa. Baabu bayci lmulaamasati, isla taabashada markaan mufaacalo kaba dhigno, bal beeciisiibuu baabkiisii yahay. Qaala Anasun: naha annabiyu sala allahu calayh wasalam canhu.
Rasuulku waa nooc adigu beecii qararka kaba mid ah. Horena iyada ilaa malaa waxa weeye isagoo xadiid kale laba socda, xadiidka Abu Saciid iyo dee waxaynu ilaa salaad baynu kuba soo ararkaynay, xaja baan kuba soo aragnay, waxyaalo waan sooba aragnay, walow dee meelo kale ay markaas iyo baabka shaahid kale uu abwaabtaasi ay lahayd, kuwani uu xadiidka un ay laba socdeen. Rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh arrinkaa waa nahiyey. Labada baabee imaka isugu keen xiga waa laba xadiidoo unbuu halkan inoogu yaallo, haddana soo celin doonaa un, waana in wax wada socday. Markaan labada baabba waan israacinaynaa si aan suurada mar keliya u wada eegno. Marka wuxuu yidhi: xadaanaa Saciid bnu Cufayrin qaala xadaana Laythu qaala xadaanii Cuqayru can ibni Shihaabin qaala akhbaranii Caamir bnu Sacdin, Caamir bnu Sacd bn Abi Waqaas, ana Abaa Saciidin radia allahu canhu akhbarahu, u waramay oo wuxuu u waramay ana rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulkii Ilaahay, nahaa inuu nahiyey can ilmunaabadati, istuuritaanka ama isku tuuritaanka wax laysu tuuro ee saa wax lagu kala iibsado uu nahiyey. Maxaanay tahay munaabadadu? Wahiya darxu rajuli, ninkii oo tuuro weeye, thawbahu, maradiisa, bilbeyci, waa iyadoo dee maqsuudku yahay iib, ilaa rajulin, nin kale, qabla an yuqalibahu, intaanu rogrogin, aw yandura ilayhi, aanu eeginoo. Marka halkan maxay tafsiirku tahay? Ruux baa walow dee munaabadadu ay labada dhinac wax ka imanaya ay ahayd, imaka waa dhinace ruuxii wax iibinaya maradiisii ayuu u tuurayaa. Ruuxii tuuritaankaas baa iib lagaba dhigayaa, ma rogrogayo, ma eegayo, iibkiiba taasuu ku dhammaaday, waa qarar eh. Bal taa rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh uu nahiyey. Haddii bal munaabadada oo kale aan labada dhinacna eegnana, waaba iyadoo ruuxa kana waxbuu soo tuuray thawb, kana maruu sooba tuuray, marka iibkoodna intaasuu ku xasilay, eegid iyo rogid iyo bal iska furfur iyo waxaasi maba jiraan. Taa rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh waa nahiyey, nooca qimaar bay noqonaysaaba. Wanaha, waanu nahiyey, can ilmulaamasati, isla taabashada. Bal haddii waa mufaacala haddaan eegno, haddii aan jaanib keliya ka eegna, waa tan tafsiirku inooguba yimi. Waalmulaamasatu lamsu thawbi, maradii oo la taabto weeye, laa yanduru ilayhi, isagoon eegahayn xaggii, oo macnaa waxa weeye mare ayaa laguu dhiibay, waa taabatay, taabashadaasaa iibkii noqonaya, wax kastaaba ay ku dhammaanayaan, ma eegaysid, ma kala furaysid. Taasoo kalena waa dee noocyo ay isticmaali jireene, waa beec qarar rasuulka ilahi nahy. Nahyiguna waa taxriim, beecuna ma ansaxaya iyada halkan. Bal xadiidka kale in baabka inoogu sugan waa xadiid Abu Hurayra, kaa hore Abu Saciid buu ahaa, labada xadiidbana wuu soo celin doonaa. Xadaثna Qutaybatu qaala xadaثna Cabdulwahaabi qaala xadaثna Ayuubu can Muxamedi can Abi Hurayrata radia allahu canhu, Muxamedku waa Muxamed Ibnu Siriin, can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala: nuhiya, waa la nahiyey, can libsatayni, laba huwasho ama laba xaalo iyo hay oo wax loo huwado ayaa la nahiyey, oo dee rasuulka Ilaahay baa nahiyey. Oo maxay tahay? An yaxtabiya, inuu dooyeysto, alrajulu, ninku, fi thawbi, maro, alwaaxidi, keliya uu ku dooyeysto, uma yarfacuhu, uu saro, iyadoo dee wax u hooseeyaana maba jirto, uma yarfacuhu, uu saro ugu qaado, calaa mankibihi, garabkiisa uu sare ugu qaado. Xadiidka horean u soo marnaan filayaa, iyadoo dee labada maraba ay labada dhibsaba ay noo dhammaayeen, halkan iyada mid keliya ayuunbaaba inooguma sugan oo tii labaad inooguma sugnee. Bal horta xadiidka aan dhammayno. Wa can baycatayni, laba iibna rasuulkii Ilaahay oo dee siyaalihii ay wax ku kala iibsan jireena wuu nahiyey. Allimaasi waa isla taabashada. Mulaamasan marka hore tarjamada uu dhigtay iyo limaas labaduba waa laamase mastarkooduna, oo laamasa limaasan wa mulaamasatan, dee lifacala alficaalu walmufaacala, oo faacala mastarkiisa muxuu noqon? Mufaacalo iyo ficaal labadaba imaka waa isla miduun. Markaa isla taabasho iyo wanibaadi, nibaadkuna waa munaabadadii aynu marka horeba imaka soo maray ee mastarka ahayd, inoona soo fasiray mastarkii kale uu ficilku lahaa weeyo, naabada nibaadan wa munaabadatan, iyadna waa mastarkii labaadun oo dee waa isla imaka wasan. Labadaaba rasuulka Ilaahay uu nahiyey, labadabana waa tan xadiidka kuma soo aragneeg, midunbaa inoo yar dambeeyo kan imaka libsadii labaad. Baabu beeci munaabadati, mulaamo soo dhigtay xadiidkii unbuu labadii xadiid buu soo celinaya munaabadada beeceedii. Wa qaala Anasun: naha nabiyu sala allahu caleyh wasalam canhu, rasuulkii Ilaahay uu nahiyey munaabadada. Imika xadiidkan Anas markii horena wuu tacliiqiyey, imikana waa tacliiqiyey, waa xadiid isagana nahyigani uu kuba yimi.
Labada xadiis buu inoo soo celinaya. Wuxuu ihi xadaanaa Ismaaciilu, eeg sanadkii waa isbedelayaan. Qaala xadaanii Maliku can Muxamed bni Yaxya bni Xabaana can Abi Zinaadi can Ilacraji can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam nahaa can almulaamasati waalmunaabadati. Mulaamasada iyo munaabadada labadaba rasuulka Ilaahay uu nahiyey. Waa xadiidkii Abu Hureyre u horreysiiyey ee markii hore dambeeyey. Xadaثna Cayaash bn alwaliidi qaala xadaثna Cabdulaclى qaala xadaثna Macmar can الzuhriyi can Caطaaء bni Yaziid can Abi Saciidi radia allahu canhu qaala naha nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay uu nahiyey can libsatayni, laba huwasho, waa laba kayfiye oo wax loo huwado, iyo wa can baycatayni, laba iib, almulaamasati, labadii markaa beec weeye kuwani, almulaamasati walmunaabadati, labadaasba uu nahiyey. Kitaabkeennan dee markaa kutubta sharaxday kama mid ah ama sharax kitaabku leeyahay Masaabiix laba yidhaaho ama me Masaabiix markaa taas laba yidhaaho Almasaabiix. Waxaan filaya abwaabtan oo dhan baabkaa hore markuu qabanayay makaan kaba soo baxnay, waxaan filayaa baabkii ugu horreeyey me aynu halkan oo kale aynu kaba soo baxnay maka wuxuu ka sharxay inuu isagoo ka cabiray Saciid ibnu Cufayr, Cufayr waa musaqar, taasoo dhigtay. Haddana baabkanuu yimi oo Cayaash ibnulwaliid ayuu qabtay, yihi waa Cayaash oo kale, iyo limaaska iyo munaabadada uu yidhi limaaska iyo nibaadku waa mastarkii laamasay iyo lafsigii naabada. Markaasaa waxa weeye adigu dhowr baaba isku xigay buu midna Moxamed ibnu Xayaan ibnu Xabaankan ayuu qabtay, yihi Xabaan xadiisu way fadxisan tahay, waa inta uu kaba dhigtayba. Waana sharaxa dhan oo kitaabka 10 mujalad kolley waan hayaabe ujeedada iyo dee bal kitaabkeenu si u sharxay baan leeyahay. Dabayn kolley way inoo dhammaatay iyada tan kolley, waana axaadiid daahir ah, macnihiisa way noo sheegnay, waa buyuucdii qararkay kaba mid yihiin. Waxaa rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh nagaba xarimay munaabadadan. Munaabadadii maxaa laynooguba fasiray? Darxu rajuli thawbahu bilbeyci ilaa rajulin, waa suuro. Suuro labaadoodna waa taa nidhi, waa labadoodii oo midba midbuu wuxu tuurayaa, intaasaana iibku noqonaya, eegid iyo taas nadar maba jirto. Oo bal waxa weeyaan waa shaygii oo iyagoon iska hubsan, iyagoon sifadiisa loo sheegin, intay isu tuuraan taasi iib noqonayo. Ama dee waxa weeyaan isu tuurkaas baaba khiyaarkii ku go'ayaayo ruuxna kama laabmi karo, waa kayfiya dee qimaar uu kuba sugan yahay. Haddaba rasuulka Ilaahay uu xarimay iibka caynkaasna ma ansaxayo. Mulaamasadana dee waa tan tafsiirkiisa aan aragnay oo waa taabashadii maradii la taabanaya, taabashada uu taabtay baa iibkii ku dhammaanaya, wax dambe oo isugu hadhay maba jirto, ma rogrogayo, ma eegayo hadhow maxaa kaga soo bixi, maradu mati uu doonayay noqon mid kale, ma adigu dee taas war looma hayo. Bal iyada taasna rasuulka Ilaahi salawaatullahi wasalaamu caleyh u xarimay. Waxaan loo wada xarimayna waxa weeyaanuun waa qararkan kuba sugan, waana beecyo baadil ay noqonaysaa. Allahuma imaka xadiidkan imaka uu hore aynu soo aragnay ee uu yidhi an yaxtabiya arajulu fi thawbi alwaaxidi uma yarfacuhu calaa mankibih, kii labaad ma sheegin oo ah libsadii iyo sida wax loo xidhanaya, laakiin horeynuu soo maro laba libsaa rasuulka Ilaahi salawaatullahi wasalaamu caleyh nahay. Mid waxa weeyaan waa ninkii dee dadku reer miyigeenuba siduu ahaa, waxa weeye iyaguna jidaareeyo may lahayne, geedka hoostiisa iyo marka ardaaga iyo la isuguba yimaado ee la fadhiisanayo way dooyeysan jireenoo halka dadka kale dee iyagu deegaanka ah ay gidaara ka lahaayeen waxaabay odhan jireen alixtibaau xiitaanu alcarab, carab gidaaradeedu waa dooyeysiga, dee ina gidaarkii lagu tiirsadaa ma jirtee, waa la go-iisiibuu isku dooysanaya. Markaasaa maxaa dhacaysay? Kolka ruuxu dee waaba ruuxaan laba maraba lahayn, marada uu guntan yahay oo keliyuu xidhnaa. Marka taas markuu xidhan yahu haddana fadhigii uba baahda inuu dooyeysto, intuu iyadii iska furu iyadii ku dooyeysan jiray, cawradii halkanay ka muuqataa, laysa calaa farjihi shay. Marka taasoo kale inay cawradiibaa muuqatee, waa tan rasuulka Ilaahi salawaatullahi wasalaamu caleyh xarimo horeynu uba soo marina laysa calaa farji shay amaa uma yarfacu calaa mankibi, kolley qaybta kale laba socotayoo taasi maxay ahayd? Waa dee ishtimaala sama ayaynu kuba soo maray libsada kale. Macnuhu waa maxay? Waa ruuxa go' keliya ayuunbaabuu leeyahay, go-ii ayuu isku wada daday, gacmihiisa meel uu kala soo baxo hadday wax ku yimaadaan muu reebino, waa isku wada daday oo kale. Ishtimaalu samaa waa rasuulka Ilaahi waa nahiyey.
Suuro labaad oo iyada taasi markaa waa manfada, iyadoon wax gacantiisii meel u banaani aanay jirinoo, bal waa dee dhibta hadhow hadday wax ku yimaadaan si uu isu badbaadiyaaba ma jirto. Laakiin tafsiirka labaad ee taasi ahayd maxay ahayd? Maradaasuu isku dadaya, mare ugu hooseysaa ma jirto, isagoo intuu wada huwaday ayuu markii dambena labadii daraf mid buu sare u qaadaya, hadduu doono ama halkan ha soo saaro ama isagoo dee wax tilmaamaya gacanta si haba yidhaaho saruu soo saaro, cawradiisii baa dhinac dhan kaba muuqanaysa. Bal taasna waa waxay la iman jireen oo yaqaaneen iyagu ee rasuulka ili dee markay isuba yimaadaan ba hadday doonaan markay hawl qabsanayaan iyo marada intay iska saaraan bay degta isaga dhigi jireen, dhagaxo iska socon jireen. Taas markii Kacbada dhisayeen baabay taas samaynayeen. Rasuulka Ilaahi baa salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, waa qabla nubuwa ay ahayd, adeerkii Cabaas kuba yidhi maradan dhagaxan markuu isna soo gurayeen dhagaxan dee marada isaga dhig, waana maro keliya guntan iyo rasuulka Ilaahi markuu tii yeelay waa tii dee ama dherba laba dherba marada dee uu dhacayba rasuulka Ilaahi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh aan la aragnay dib dambaysa isagoo dee ficilkoodoo kale laba imanayo. Bal waa umuure ay laba iman jireenoo rasuulka Ilahi naayey. Maxalu shaahidkuna waa labadan beeca weeye, labadaa iib mid ansaxaya maaha, waana shay baadila. Dee kolley beecyo kalea jirto, beeculxasaad oo saxiixa Muslimba kuba sugnaa, oo markaa tafsiirada dhowrkay kuba fasireen waxaa kaba mid ah waa quruurux buu qaadayaayo ama shay kaleo wuxuu leeyahay maraday kolba kuugu dhacdo ayaan kaa iibiyey, maraday kolba kuugu dhacdo waa qimaarkii uun, iyada ma banaana. Waxaa kaloo dee bal markaa beec alxasaad laba yidhi dhul buu u joogsanayaa ka iibinayaayo tuu leeyahay dhagaxaasaan tuurayaaye intuu halba kolba halku ku dhaco, kol waa dheeraan karaa, kol waa gaaban karaa, halkaasaan kaa iibiyo kale. Waa wax jahaala ay ku sugan tahay shareecadeedna, waxaa hadhowna khisaam kaba imanayo jahaaladu ay ku sugan tahay, dee ma sugayaanoo shareecadu ma sugayso, waxay banaynaysa maaha. Bal umuuraha caynkaasoo dhan ayuu eriyay. Bal sharaxna insha Allahu tacala kolley waqtigiiba dee jooga ee waa eegan doontaanoo idinkaa sharaxa iyo masaa'il kala duwan. Waa dee kol haddii la yidhi maradan iyadoon la rogrogin se haddii lagu iibsado beec baatiluu noqonaya, ruuxii indhaal ah wixii uu iibsanayo kale maba arkay oo kale, maxay xukumku noqonaya oo kale, waa masalo uu dhiganayo. Dee kolley mucdamu Shaaficiya qowlkoodu waxa weeye dee iyagu in badanna ma baneeyaan shay maqan oo layidhi wax maqan baa la iibinaya, barhkood way baneeyaan sida Xanafiyadoo kale, laakiin haddii markuu yimaado aad isu garan weydo ama ka doonaysa uu noqon waayo, khiyaar bay dhahaan, khiyaaru ru'ya ay yidhaahaan. Shaaficiyadu inta badan taa ma sugaan oo kale. Dee kol haddii beec alghaa'iba ay diideen oo kale, ruuxan indhaale marna isagu aan wixii arkahayn oo kale iibsigiisaas oo kale waxay kaba dhigaan inaanu ansaxahaynba. Bal matalan taas bay kaba dhigaan. Bal umuuraha kolley sharaxa waxyaalo kala duwan baa kuba sugan, waa eegan doontaan biidn illahi tacaala. Baabu nahyi lilbaayici anlaa yuxafila. Kolley casharku aad buu u gaabtay, wuu yar dheeraan doonaaye, hadalkaa inagu yar badnaaye halkaa iskaba joogo. Wallahu subxaana wa tacaala.